Waxaan ka shaqayn jirnay webigaanaan ka shaqaysan jirnay, dooman baan ku dhex wadan jirnay. Doomankii webigu wuu dhammaaday, doomankii waa xaabinay, bakin baan iska dhignay. Wax shaqa iyo hadda oo kala socda ma leh. Marka kabacdi intaasoo boqoloo qof ayaa ka shaqaysan jirtay oo ku nooleed, haddana ma leh. Waa 3 bilood, bisha afraad uu biyo keenaya.
Webigu markuu biyaha waday, doonta darawal baa waday, iskaashataa ku shaqaysanaysay. Marka ninka xooggiisu uu ka qaato, ilmihii iyo qoyskaa loo geyn jiray. Webigii wuu dhammaaday, doonta webiga waa laga bixiyey, cidihii dhaqaalaha la siinhaya waa ka go'ay. Ilaahay baa raasiqa, asaga wuxuu ku noolhaya yaqaana. Dhaqaalihii meeshaa laga helaya wuu ka go'ay.
Maxamed Ibraahim, waxaan ahay nin deegaan ah ee u dhashay dalka Itoobiya, khaasatan degan qabalaha Suufto, xaafadda 13aad. Khaasatan webigan Daawo markaan faahfaahin guud aan ka bixiyo, waa webi dad ay ku nool yihiin, ay carruurtooda ay ku biishaan.
Annaga waxaa nahay darawlaa nahay, dowlad deegaankan ka soo jeedaa, laakiin Mandheeraan ka shaqaystaa. Mandheera marka xilligaan ka shaqaysana, xilliga webiga rakaab si fiican aan u helaa oo webigu buuxoyaa, hataa saaxiibaday kulle markaa shaqay haystaan. Laakiin hadda dhibka hadda i haysto, lugaygaan giddi kale ka soo bilaabo, waxaan taga dhagaxaantan taga, qofka soo qabana, labaan soo hela. Labada markaan soo dhaxaadkaan soo gaaro, intaan gaari sii gelinayo, haddana waxaan leeyahay labadan bal intii ku sii sugo, laba kale haddana doonaa. Hadhow haddaan soo noqdo, labada kale waa tagtay. Marmar intaan xanaaqoon iska tagaa. Shalay camal wax iga xun ma laha. Saan u fiijinaya gaariga, waxaan hayaa 2000 bes aan gacanta ku hayay.
Taas marka webigu uu gabaabsi noqdo, dad badan ayaa meesha ka xamaasho, bajaajleyda, doonleyda, labadabada dhinacba, dhankana tagsileydii awalba ay ka xamaalin jireen, dhaqaalihii sidii ay u heli jireen aad buu ugu hooseeyaa.
Marka doontii webigii abara noqday. Hadda waxaan waxaysanaa washaaqadana inta aan carrada saarnaa, saasayta aan macnaha aan dulyooyinkana ku dhacsanaa.
Arkaysaan waa inta idiin muuqanaysa bacaadkaa la bixin hayo iyo waxaasay dadkii darawaliinta ahaa, si shaqadii aan looga dhex bixin oon webigii looga dhex bixin oo shaqada biyaha lagu sugo ayaa lagu dhex jiraa. Bacaadkaasaa la rahayaa, alaabta dameeruhu keenaan baa la qaadahayaa, qismi yar baa ka soo gelahaya. Maamulkii dadkii doomaha wadaya darawaliinta baa ku soo hadhay. Shaqadaa halkaasay ku dhammaatay.